Xalqadeennii labaad waxay ku bilaabanaysaa asbaabaha keena fakhriga. 6. Inaad guuldareysato ayaad ka baqdaa. Qodobkan haddii aan diinteenna suuban u cuskanno waa mid siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo dhaqankiisii ka hor imaanaya. Maxaa yeelay waad maqashay Nebigu inta tallaabo ee uu kolba qaadi jiray si uu diintan u hirgeliyo, kuwaas oo noloshiisa halis gelin jiray ilaa uu ka hijrooday. Kadib markii uu hijroodayna la waajibiyey jihaad oo ah khatarta ugu weyn ee loo bareero, oo ah laba midkood: in la guulaysto ama in la shahiido. Haddaba bal dib naftaada ugu noqo oo qiimee fikirkaaga. Ma tahay mid marka fikrad fiicani ku soo dhacdo ka baqa hirgelinteeda oo is yiraahda naga dhaaf, waa intaas oo aan ku guuldareystaaye? Haddii aad dabeecaddaas leedahay, ogow in qodobkani ku haysto oo uu dib kuu dhigi doono, noloshaaduna ay ka muuqan doonto. Isdawee oo iminka isgaar. Dhegaystaha khaaliga ahow, miyaanad ogeyn adduunyada markaad imaanaysay inaad ka soo baxday hooyada caloosheeda, oo wakhtigaa aad soo baxaysay uu ahaa marxalad cabsi badan oo xasaasi ah, wax kastaaba inay dhacaanna ay suuragal ahaayeen? Markaa waxaan odhan karnaa imaatinka adduunyada ayaaba ku bilaabmay khatar iyo biimo. Markaa waxaa fiican in maanta laga bilaabo aad go'aan ku qaadato hirgelinta fikradahaaga fiican adiga oo aan baqin. Fulinta fikradda fiican, haba ahaado fulintaasi mid ay ka dhalan karto khasaare ee marnaba kuma khasaaraysid fulintaas. Laba midkood unbaa ka dhalanaya: inaad faa'iido ka hesho oo mashruucaasi si fiican kugu hirgalo, iyo inaad ku guuldareysato, laakiin si aad khibrad ka hesho. Khibraddaas oo shaqooyinkaaga mustaqbal ee dambe aad uga faa'iidaysan doonto. Haddii aad sidaa yeeli weydo, waxaad dulsaar ku noqon doontaa ama shaqaale u noqon doontaa ciddii talada Eebbe saarata ee u badheedha hirgelinta fikirkeeda. Waxaan kuu sheegayaa murti aad u muhiim ah. Guuldarrada oo laga baqo lafteeda ayaaba ah guuldarro teeda ugu xun. Cadowga ugu weyn ee ina haystaana waa cadowga la yiraa cabsida. Baqaha aad guuldarrada ka baqdaa waxay burburisaa mid ka mid ah sifooyinka ugu qaalisan ee aad haysato oo ah kalsoonida nafta.
كل التباريك تجري
Asbaabaha keena fakhriga 7. Waxaad ku liidataa bandhigidda qiimahaaga iyo qiimaha wax soo saarkaaga. Adigu naftaada dib u qiimee oo isweydii, ma tahay qof waxa uu haysto ee uu doonayo inuu dadka ka iibiyo bandhigi kara oo ku qancin kara dadka kale? Haddii aad sidaa tahay, waxaad ka mid tahay qof samayn kara dhaqaale. Waana habdhaqanka dadka horumarka gaara ay leeyihiin, waana sir ka mid ah siraha ay horumarka ku gaareen. Laakiin dadka faqiirka ahi aad bay ugu liitaan inay soo bandhigaan qiimahooda iyo qiimaha alaabta ay iibinayaan. Xitaa haddii ay dahab hayaan, ma laha kalsooni ay dadka ugu sheegaan inay dahab hayaan. Aqoontooda iyo hibooyinkoodaba ma bandhigi karaan. Haddii aad ka mid tahay kooxdan, ogow inaad leedahay sifo ka mid ah sifooyinka fakhriga keena.
سعادتي وأفكاري تجري.
Asbaabaha fakhriga keena 8. Mushkiladaha ayaa kaa awood badan. Sida la wada ogyahay, inaad hodan noqotaa ma aha mid fudud. Waa mid ay ka horeyso dhibaato fara badan iyo caqabado badan, kuf iyo kac, khasaare, daal, fikir joogto ah. Sidaa awgeed ayaa dadka faqiirka ahi waa qaar aan mushkiladahaas u adkeysan karin una babac dhigi karin. Waayo mushkiladda ayaa ka weyn, halka dadka hodanka ahi ay iyagu mushkilad kasta ay ka weyn yihiin oo ay dusha u ridanayaan. Maxaa yeelay waxaa u muuqda midhaha dambe. Dadka dhibta dusha u rita waa qaar u dhaqma sida qisadani tilmaamayso ee ila dhegeyso. Waxaa jiray nin beeraley ah. Ninkani galabtii ayuu wixii uu alaab hayay oo dhan faraskiisa ku soo raray. Isagoo jidka socda, faraskiisiina uu hor socdo, ayaa si lama filaan ah faraskii ugu dhacay ceel dheer oo dariiqa bartankiisa ka qodnaa. Ninkii faraska lahaa inuu ka soo saaro ayuu isku dayay, laakiin nasiib darro way u suuroobi weyday. Waxa uu u yeeray dadkii jaarka ahaa si ay u caawiyaan, jaarkiina way ka quusteen. Markaa waxay isla garteen.
In faraska lagu aaso isla goobta, si aanay cid kale wax ugu noqon oo isaga uun dhibtu ku ekaato. Waxaa la bilaabay in ciidda lagu rogo faraska. Faraskii miskiinka ahaa nolol wuu ka quustay markuu arkay ninkii raran jiray oo ciidda ku rogaya, cid u maqan oo uu taageero ka sugaa inaanay jirin buu yaqiinsaday. Waa isaga iyo xeeladiisa. Mar kasta oo ciid dusha lagaga shubaba dhabarka ayuu ruxaa, markaasaa ciiddii hoos ku daadataa. Wuxuu dhabarka ruxaba oo ciiddiina ay hoostiisa ku daadataba, marba marka ka dambaysa ayuu kor u soo kacaa. Dadkii faraska aasayay unbaa ka war helay faraskii oo dibadda u soo baxay, sidaana dhimashadii kaga badbaaday. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa dadka horumarka sameeya waa dad dhibaatada ku dhacaysa dhabarka u ruxa oo kadibna ay dhinacyada uga kala daadato. Laakiin dadka ay mushkiladdu ka weyn tahay waa dad marka dhibaato timaadaba uu warwar iyo walbahaar dilo, sidaana ku qaada xanuunada sida macaanka, dhiig karka iyo wixii la mid ah, sidaana ku aasma oo ku dhinta. Dadka faqiirka waxay ku dadaalayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo dhib u keenaya. Markay arkaan dhib way ka ordaan, laakiin taasi waxay dhaxal siisaa in dhibtii ugu weyneed oo uu fakhrigu ka mid yahay ay noloshooda ku dambayso. Kolba inta aad xalin karto mushkilad ayaa qiimahaagu kor u kacayaa. Kolba inta aad mushkilad xalin karto ayaa waxaa kor u kacaya hantidaada. Kolba inta aad mushkilad xalin karto ayay hogaamiyenimadaadu sarreynaysaa.
ذرية تزدهي.
Asbaabaha keena fakhriga 9. Dib ayaad u dhigtaa shaqada oo wakhtigeeda ma dhammaysid. Wax kasta oo aad qabsan lahayd waa bari iyo beri dambe, sidaana waxaa kaaga luma wakhti badan oo aad wax ku qabsan lahayd. Shaqooyinkii aad dib u dhigtayna way iswada gaaraan oo kadibna waxaa kugu cuslaata fulintooda. Fikir fiican haddii aad hayso, waxaad tidhaahdaa beri baan qaban doonaa. Fursadi haddii ay soo baxdo, waxaad tidhaahdaa beri baan ka faa'iidaysan doonaa. Haddii aad caadooyin xunxun leedahay, waxaad tidhaahdaa beri baan ka tegi doonaa. Wax kastaba waa beri iyo mustaqbal. Cumar Cabdicasiis ayaa lagu yidhi iska naso maanta. Wuxuu ku jawaabay oo haddii aan maanta nasto, goormaan shaqada maanta qaban doonaa? Waxay ku yidhaahdeen beri baad qaban doontaa. Wuxuu yidhi oo shaqadii maalin keliya ayaan dhammayn kari la'ahee, sidee baan shaqo 2 maalmood u dhammayn karaa? Hanti heli maysid, horumarna gaari maysid ilaa shaqada maanta aad maanta dhammayso. Maahmaah ay af Ingiriisiga iyo Carabigu wadaagaan ayaa tidhaahdaa "Don't put till tomorrow what you can do today." Shaqada aad maanta qaban karto beri dib ha u dhigin. Haddii aad sidaa ku sifaysan tahay, ogow inaad adigu fakhriga dooratay.
في حسن وأسرار على
Asbaabaha keena fakhriga 10. Waxaad isku haysataa inaad wax walba taqaano oo ka aqoon badan tahay oo aqoon kororsi diyaar uma tihid. Waa caado iyo dhaqan aad u xun inaad ismooddo inaad wax walba taqaanid. Waxay arrintaasi kaa horjoogsanaysaa inaad wax badan oo cusub barato ama ogaato. Waxay kugu xiraysaa jasiirad cidla ah amase jeel aqoon darro ah oo aanad weligaa ka bixi doonin. Qofka aaminsan inuu wax walba yaqaano waxaannu odhan karnaa wuxuu ku sugan yahay jahli murakab. Waa qof moodaya inuu garanayo laakiinse aan garanayn. Tusaale ahaan, haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo tiirarka Islaamku waa imisa, wuxuu ku jawaabaa waa afar. Nin Carab ah oo gabyaaya ayaa wuxuu yidhi haddii aanad wax garanaynin waa musiibo, haddii aanad garanayn inaadan waxba garanayna musiibadu way ka sii weyn tahay. Fa in kunta laa tadrii fatilka musiiba, wa in kunta laa tadrii annaka laa tadrii falmusiibatu acdam. Qofka jahliga fudud hayaana waa qofka marka su'aal aanu garanayn la weydiiyo odhanaya ma garanayo. Markaa labada qof faraq weyn baa u dhexeeya oo ah ka hore uma haystaba in aqooni ka dhiman tahay, halka kan kale uu had iyo jeer aqoon raadinayo, waayo wuxuu is ogyahay inaanu garanayn. Dadka faqiirka ahi had iyo jeer way isla saxan yihiin oo waa dad isla weyn, taasina waa ta keentay inuu taagnaado meesha uu taagan yahay. Halka dadka horumarka sameeya ay yihiin dad maskaxdoodu furan tahay oo markasta diyaar u ah inay wax cusub bartaan.
Oo ay cid kastaba wax ka bartaan. Dr. Alfiqi ayaa yidhi, "Waxaan jeclahay inaan wax walba barto oo aan cid kasta wax ka barto." Ilaahay shay keliya ayuu Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, amray inuu kororsi weydiisto, kaas oo ah cilmi. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahow cilmi ii siyaadi. Haddii aan Soomaali nahay, waxaa tusaale inoogu filan labada shirkadood ee ugu waaweyn geyiga Soomaalidu degto oo kala ah Dahabshiil iyo Hormuud looga yaqaan Koonfurta, Golis looga yaqaano Puntland, Telesom looga yaqaano Somaliland. Labadaas shirkadood waxay had iyo jeer ku dadaalaan inay aqoon cusub bartaan, in maskaxdoodu furnaato oo cid kasta oo ay wax ka baran karaanna soo dhoweystaan. Taasina waa sirta ka dambeysa horumarkooda iyo guushooda. Bal ka warrama haddii ay aamini lahaayeen inay wax walba yaqaanaan, ma gaari lahaayeen heerka maanta ay gaareen oo ma bixin lahaayeen adeegyada casriga ah ee ay maanta bixiyaan? Aqoon-yahanka weyn ee horumarka bulshada ee lagu magacaabo Jim Rohn ayaa wuxuu yidhi, "If you keep doing what you have always done, you will keep getting what you have always got." Haddii aad samaynta shay keliya un ku celceliso, waxaad weligaaba heli un wixii aad markii horeba heli jirtay wax la mid ah. Sidaa awgeed, waxaad u baahan tahay inaad wax badan barato si aad u horumarto oo aad wax badan u hesho. Saynisyahanadu waxay caddeeyeen in shay kasta oo dunida yaalla aanu xaalad keliya ku sugnayn ee uu si joogto ah u dhaqdhaqaaqayo. Haddii geedku aanu ahayn mid koraya, wuu dhintaa, haddii biyuhu aanay soconna way uraan. Marka adiguna haddii aad caqligaaga aqoon ku korin weydo, waad dumaysaa. Wuxuu yidhi caalimka la yidhaahdo Eric Hoffer, "The learners shall inherit the earth, while the learned will be beautifully equipped to live in a world that no longer exists." Hadalka oo micnihiisu yahay dadka wax bartaa waxay dhaxlaan dunida, halka dadka moodaa inay wax yaqaanaanna ay yihiin qaar ku nool duni hore oo tagtay oo aan waqtigaa la socon. Dadka Soomaalida waa dad aan wax akhriyin, sababtu waxay tahay waa iyaga oo isku haysta inaanay waxba ka maqnayn. Waxaad arkaysaa qofkii oo jaamacad ka baxay, laakiin maalinta uu jaamacadda ka baxo ayaa wax akhris ugu dambaysa. Sababtu waa isaga oo ismoodaya inuu wax bartay. Alla yaa maskiin, miyaanad ogeyn jaamacaddu inay tahay keliya furihii lagu furanayay aqoonta? Markaa waxaad ka dhigan tahay nin furihii haysta oo haddana aan gudaha guriga u gelayn oo aan ka faa'iidaysanayn wixii guriga hoos yaalay ee faa'iidada lahaa. Markaa haddii aad tahay mid ismoodaya inuu wax walba yaqaano oo aanad diyaar u ahayn inaad si isdaba joog ah wax u barato ama qof kaa waaya aragsan ka barato ama buug ka akhrisee, ogow inaad dariiq ka mid ah dariiqyada faqriga ku taagan tahay, waayo halka aad taagan tahay kama horumaraysid. Asbaabaha keena faqriga: Dad xunxun ayaad xiriir la leedahay. Dadka aad xiriirka la leedahay waa dad fikirkoodu aad u hooseeyo. Waa dad nolosha ka dhacay oo wax horumar ah aan samayn. Horaa loo yidhi, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Nebiguna waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qofka diintiisu waxay noqotaa sida uu yahay qofka saaxiibkiiye, midkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Dadkani isku si bay u fikiraan, isku si bay u labistaan, isku si bay u nool yihiin, isku si bay wax u qabtaan, isku sina way u guuldareystaan, isku sina qadarka ayay u dhaleeceeyaan. Noloshan Ilaahay baa noo qadaray. Dhalinyarta balwadda leh haddii aad weydiiso yaa ku baray, wuxuu ku odhan saaxiibkay baa i baray. Sida uu saaxiibka xuni balwadu kuu barayo ayuu dhaqan kasta oo xunna kuu barayaa. Marka dambena nolosha ayaad ka dhacaysaa, marka aad isdareentana way kugu adkaanaysaa sidii aad dib ugu soo noqon lahayd. Dadka kale ee guulaystayaashu iyagu waa dad nasiib u helay inay dad fiican la xiriiraan oo ay la saaxiibaan oo ay ka bartaan dariiqa ay iyaguba guusha u mareen. Nebiguna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuu kala sheegay saaxiibka xun iyo ka wanaagsan. Innamaa mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, faxaamilu lmiski imaa an yuxdiyaka Wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayibah, wa naafikhu lkiiri ima an yaxraq thiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiitha. Xadiiska micnihiisa guud waa saaxiibka wanaagsani wuxuu ka dhigan yahay nin haysta cadar udgoon. Markaad la saaxiibto, ama cadarka ayuu ku siin amase urtiisa ayaa ku soo gaari. Saaxiibka xunna wuxuu ka dhigan yahay nin la saaxiiba ninka biraha tuma ee buufimada ku afuufa si uu dabka ugu shido. Markaa laba mid uun bay noqon: inuu maryaha kaa gubo amase in ur xuni kaa soo gaaro. Saaxiibka wanaagsan waxbaad ka baran, fikrad fiican baad ka faa'iidaysan, khayrka iyo wanaagga ayuu ku xusuusin, xumaanta ayuu kuu diidi, dariiqa uu guusha iyo hantida ku helay baad ka baran. Saaxiibka xunse waxaad ka baran fikrado khashin ah oo liita oo dhaawac gaarsiiya maskaxdaada. Doctor Ibraahim Alfiqi sida uu ku sheegay kitaabkiisa la yiraahdo Awoodda Fikirka, waxa uu yidhi isaga oo la hadlaya dadkii uu tababarka siinayay: Ma waxaad jeceshihiin inaad hoteelka cuntadiisa cuntaan mise ta guriga, mise ta gudaafadda taala qashin qubka? Dhammaan waxay ku jawaabeen ta hoteelka, qaar kalena ta guriga. Qof keliya oo yidhaahda cuntada qashin qubka taala ayaan cunayaa wuu waayey. Wuxuu yidhi, oo haddaba haddii calooshiina aad u diideen inaad cunto liidata gelisaan, maxaad maskaxdiina ugu ogolaateen fikradaha xunxun ee khashinka ah inaad gelisaan? Saaxiibka xun waxaad ka faa'iidaysaa waa fikrado khashin ah. Haddaba dib u eeg dadka aad saaxiibka la tahay, haddii ay yihiin qaar liita, sida ugu dhaqsaha badan leh u beddel. Haddii kale, adiga ayaa xorriyaddaada ku doortay dariiq ka mid ah dariiqa fakhriga.
تزدهي من السلام.
Asbaabaha keena fakhriga 12. Waxaad dhegaysataa fikradaha aan xaqiiqada ku fadhiyin. You listen the ideas, not the facts. Talooyinka aan xaqiiqada ku fadhiyin waxaa dhaanta talo la'aanta. Cidda aad talo iyo waano ka dhagaysanaysaa iska hubi. Haddii aad doonayso inaad guursato oo aad talo guur doonayso, ha ka dhagaysan nin aan weligii guursan. Haddii aad doonayso talo ganacsi ahna, ha ka dhagaysan cid aan ganacsi si dhab ah u samayn kuna guulaysan. Haddii aad doonayso talo dhakhtarnimo, ha ka dhagaysan cid aan dhakhtarnimada khibrad u lahayn. Haddii aad haddaba adiguna tahay mid jecel inuu wax kasta iska dhagaysto oo run u qaata, ogow inaad tahay mid aan horumar dhaqaale samayn karin. Baro kala soocidda waxa dhabta ah iyo waxa aan dhabta ahayn. Dad baa markay hadlayaan iska hadla uun, iyaga oo mowduuca ay ka hadlayaan wax cilmi ah u lahayn. Kuwa warkooda ha dhagaysan oo ha rumaysan hana ku dhaqmin. Haddaba haddii aad tahay mid wax walba run mooda oo aan kala saari karin xaqiiqada iyo malaawaalka, waxay taasi ku dhaxalsiinaysaa inaad go'aanno khaldan qaadatid, go'aannadaasina ay jar kaa tuuraan, sidaana aad ku guuldareysatid, dariiqii fakhrigana sidaa ku dooratid oo aad faqiir ku dambaysid.
حسن وإصرار على جبين.
Asbaabaha keena fakhriga 13. Waxaad tahay mid caajis ah oo hurdo badan. Waxaa jira dad caajisiin ah oo laga yaabo inaad ka mid tahay. Waxaad doonaysaa inaad goosato beer aanad qodan. Nolosha wax kasta oo fiican inaad hesho ayaad doonaysaa adigoo aan u daalin. Wax kasta oo kuu qabsoomi waayana cudurdaar baad u samaysaa. Wuxuu yidhi Dr. Brian Tracy kitaabkiisa Getting Rich Your Own Way, haddii aad naftaada ka adkaato, noloshu waxay kuu noqonaysaa mid sahlan. Haddiise ay naftaadu kaa adkaato, noloshu way kugu adkaani. Ogowna in caajisnimada uu Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka magan galay. Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Arrimaha ugu waaweyn ee in laga magan galo ay tahay waxaa ka mid ah caajisnimada, sababtoo ah waa saameynta xun ee ay qofka noloshiisa ku yeelanayso. Haddii qofku caajis noqdo, adduun iyo aakhiraba wuu khasaaray, waayo labaduba waxay u baahan yihiin dadaal iyo shaqo badan, taasina ma aha mid qofka caajiska ahi uu qaban karo. Caalimka weyn ee la yiraa Ibnu Qayim ayaa ku sheegay kitaabkiisa la yiraahdo Miftaaxu Daari Sacaada hadalka hoos ku qoran: Almasaalix waalkhayraat waalladdaat waalkamaalaat Kulluhaa laa tanaalu ilaa bixadin min almashaqa, walaa yucabiru ilayha ilaa calaa jisrin min tacab. Waqad ajmaca cuqalaa kulli ummah calaa ana annaciim laa yudraku binnaciim, wa anna man aathara alraaxa faatathu alraaxa, wa anna bixasbi rukuubi alahwaal wa ixtimaali almashaaq takunu alfarxa walladha, falaa farxata liman laa hama lahu, walaa ladata liman laa sabra lahu, walaa naciima liman laa shaqaa'a lahu, walaa raaxa liman laa tacaba lahu. Bal idaa taciba alcabdu qaliilan istaraaxa dawiilan, wa idaa taxamala mashaqata asabri saacatan qaadahu lixayaati alabad. Wa kula maa fiihi ahlu nnaciimi almuqiim fahuwa sabru saaca, wallahu almustacaan, walaa quwata ila billaah. Oo ah micnaheedu arrimaha wanaagsan, khayrka iyo nolosha macaankeeda iyo dhammaystirankeeda laguma gaaro waxaan ka ahayn dhib. Biriishka loo sii marayana waa daal iyo rafaad. Dadka caqliga leh dhammaantood waxay isku waafaqeen inaan raaxo lagu gaarin raaxo, ninka doorbida raaxadana in raaxadaa uu waayayo. Kolba intay la eg tahay dhibta iyo rafaadka iyo dulqaadka aad u dulqaadataa ayay heerka farxaddaada iyo noloshaada macaankeedu gaaraysaa. Farxadi uma sugna ninka aan hami lahayn, macaanna ma helo ninka aan samir lahayn, nimcana ma helo ninka aan daalin. Bal marka uu addoonku waxoogaa daalo ayuu nastaa, marka uu dulqaato dhibta saacad ayuu nolol abadiya uu helaa. Dadka ku sugan nimcooyinku waa sabar ay saacad soo sabreen. Ilaahay ayaan gargaar weydiisanaynaa, xeelad iyo awood midna ma lihin. Hadalka caalimka weyn ee Ibnu Qayim ayaa waano inoogu sugan, wax ka fiican hadalkiisa oo la sheegi karaa iima muuqdo. Wuxuu sheegay murti aad u qiimo badan oo ah mid cibro qaadasho mudan.
هذه هيا قد سارت.
Asbaabaha fakhriga keena 14. Waxaad tahay mid isla weyn oo kibir badan. Maadaama aad kibirsan tahay, ma dhegaysatid fikradaha fiican. Sababta keentay inaad noqoto mid isla weyn waa adiga oo aan waxba noloshaada ku guulaysan, sidaa daraaddeed isla weyni ayaad ku qarinaysaa guuldarradaada. Waxaad iska dhigaysaa inaad cid walba ka sarrayso, ka cilmi badan tahay, ka caqli badan tahay. Dadka guulaystayaashu dhammaantood waa dad is dhuldhigid badan, humbles. Kibirkaasina wuxuu ku seejinayaa inaad dadka kale ka faa'iidaysato, wax ka barato, talooyinka fiican dhegaysato. Taasina kibirka diinteennu meel adag bay ka istaagtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibrin. Qaala rajul: ina arajul yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Qaala: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal, alkibru badru alxaqi wa gamdi annaas. Jannada ma galo qof uu ku jiro qalbigiisu wax yar oo la eg qudhaanta oo kibir ah. Nebi Maxamedna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waa rasuulkeenii adduun iyo aakhiraba, waxba kama tegin. Wixii wanaag inoo ahaa wuu inoo sheegay, wixii shar ahaana wuu inooga digay. Kibirku wuxuu ka mid yahay arrimaha uu inooga digay. Markaa kibirku aakhiro iyo adduunba waxa uu keenaa cidhib xumo.
لهم نعمته ذرية.
Asbaabaha keena fakhriga 15. Wax ma dhegaysatid ee waxaad jeceshahay in adiga un lagu dhegaysto. Dhagahaaga ma isticmaashid ee keliya waad hadashaa un. Ilaahay wuxuu laba dhagood inoo siiyey iyo hal af, waa inaan dhegaysano in ka badan inta aan hadalno. Dhegaysigu waa dariiqa loo maro cilmiga. Baro inaad wax dhegaysato, dhegayso kuwa kaa aqoon badan. Waxaan shaki ku jirin inaad ka faa'iidaysanayso. Haddiibase aad dabeecaddaas beddeli weydo, taasi waxay ku dhaxalsiinaysaa inaadan wax horumar ah ka samaynin shaqada aad hayso, maxaa yeelay cidna waxba kama maqashid ee adiga unbaa jecel inaad hadasho. Aamusku waa shay aad u qiimo badan oo faa'iido weyn noloshaada u leh adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radiallahu canhu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Haddii aad dabeecaddan beddeli weydo oo aad hadal badan daldasho, ogow in hadalkaasi uu kuu soo jiidayo shar fara badan adduun iyo aakhiraba.
Waxaanad ku dambayn doontaa inaad guuldaraysato.
كل القلوب تناهت في
Asbaabaha keena fakhriga 16. Hadalka dadka kale ayaa ku saameeya. Ila dhegeyso qisadan inta aynan mowduuca ka hadal. Koox raha oo xareed ka dharagtay ayaa iyaga oo koox koox u wada socda, laba ka mid ahi ay ceel dheer oo biyo ka buuxaan ku dhaceen. Labadii rah waxay isku dayeen inay dibadda u soo baxaan, laakiinse ceelka oo dheeraa awgeed way ka soo bixi kari waayeen. Rahii kale ayaa waxay ku dul yimaadeen ceelkii ay saaxiibadood ku jireen, waxayna arkeen iyaga oo isku dayaya inay dibadda u soo baxaan. Waxaa nasiib darro noqotay halkii laga sugayay inay caawiyaan oo sidii ay uga soo bixin lahaayeen ceelka ay talo ka siiyaan, ayay yiraahdeen: "Waxba ha isdaalinina, iskana aqbala dhimashada, noloshana intii hore ayaa idinku filan ee aayar si fudud iskaga dhinta." Hadalkaas ayay ku celceliyeen. Mid ka mid ah labadii rah wuu aqbalay hadalkoodii, wuuna joojiyey iskudaygii ahaa inuu kor u soo boodo, wuxuuna aaminay wixii ay saaxiibadii kula taliyeen, halkaana wuu ku geeriyooday. Rahii kale isagu dheg uma dhigin hadalkoodii ee wuxuu sii waday iskudaygiisii ahaa inuu kor u soo boodo. Kuwii saaxiibadii ahaana mar kasta oo uu kor u soo boodaba way ku qayliyaan oo waxay yidhaahdeen: "War hebel wuu isdhiibee, waxba ha isdaalinne ee iska oggolow dhimashada." Laakiin isagu warkooda dheg jalaq uma siinee, sidii uu boodadii u waday wuxuu ku guulaystay ugu dambeyn inuu dibadda u soo baxo. Markii uu dibadda u soo baxay, waxaa la ogaaday in rahan badbaaday uu ahaa mid dhagala oo aan maqlaynba hadalkii ay ku hadlayeen, taasina ay sabab u noqotay inay ka badbaadiso halaag iyo geeri. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa in dadku ciddii dadaalaysa ee fikir fiican wadata ay had iyo jeer ka hor yimaadaan oo ay isku dayaan inay niyad jebiyaan. Waxaa kale oo aan ka qaadanaynaa in dadku laba u qaybsamaan: qolo maqasha hadalka dadka oo ka tanaasusha himiladii iyo higsigii uu waday, halkaana fikirkoodii fiicnaa ku dhinto. Qolo kale oo iyagu hadalka dadka dhagaha ka furaysta oo ku mashquulsan hirgelinta higsigooda iyo himiladooda. Kuwa noocan ahi waa kuwa had iyo jeer nolosha guulaha waaweyn ka gaara. Dhegaystow, haddii aad tahay mid leh himilo ama higsi, ha u dhaga nuglaan dadka iyo hadalkooda. Waxaanad ogaataa dadku marka ay hadlayaan inay ka hadlayaan aragtidooda gaar ah ee aanay war ka haynin himiladaada iyo higsigaaga. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynayaa kelmad halhays u noqotay Soomaalida, taas oo ah: "Sidaad ismooday maahee, waa sida ay dadku kuu arkaan." Aniguna waxaan ku leeyahay, sida ay dadka kuu arkaan ma tihidee, waa sidaad adigu iska dhigto. Waxaana marag ii ah dadka horumarka sameeyey dhammaantood, ama ha noqdaan siyaasi caan ah, ama ha noqdaan maalqabeen ama ha noqdaan dad cilmiga meel sare ka gaaraye, dadkaasi ma sidii dadku u arkayeen bilowgii hore bay noqdeen mise si ka duwan? Dadku miyay bilowgii hore aaminsanaayeen inay meesha ay gaareen gaari doonaan, mise way la yaabanaayeen oo markii ay u sheegaan ee ay yidhaahdaan waxaas ayaan doonayaa inaan noqono way ku qosli jireen? Adiga ayaan kaa sugayaa jawaabta. Qof kastaaba waa halka uu isagu isdhigo. Dadka nin walba tiisa ayuu wataa ee taada waxba kama gelin. Markaa isaga haddii aad ka sugto inuu kolba meesha uu ku dhigo aad aqbasho, wuxuu ku dhigi cagta hoostiisa, guuldaradii ugu weyneedna waad ku dhici. Markaa haddii aad tahay mid hadalka dadka u nugul, ogow inaadan horumar samayn karin.
يبدو